Xidhnow Badda Cas 24.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mid ah guddida iskeed isu xilqaantay ee ku jirta dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu maanta qaybo ka mid ah warbaahinta la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka aqbalay ergidii ay ula tageen, islamarkaana ay geestiisa ka rajaynayaan madaxweynaha inuu isna ka aqbali doono. Wuxuuna sidoo kale gudoomiye Faysal sheegay in xaaladda komishinku aanay khusaynin xisbiyada mucaaradka, ha yeeshee ay tahay howl qaran.
Dabata hore idiin sheegay, qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee mucaaradka ah. Waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankao dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay. Waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaana shaydaankii waanu tagnay shalayto. Waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii marka aan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe, dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la qoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii ay xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay. Madashiina aad u mahadsantaho, iyagu way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynaha jin iyo jan waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala. Isaga insa wan jin waa isku tegina insha Allahu tacaala. Dee inaanu erge marka erge ahaan baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy baa socota. Aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye.
Kalsooni intee baa ka qabtaan madaxweynaha Somaliland iska aqbalo?
Insa wajina waan isaga iskugu tegina, waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala burhaantaan ku celina insha Allah. Duwa sharciga dee sharcigaa sheegaya, sharcigu maraya, sharcigaa sheegaya. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo dee imika jawi kordhis maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaansa arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhammayno ayaanu guurtina insha Allahu tacaala iyo wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkana waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorna way fiican tahay, Berber way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkiiba la siiyey, Ilaahay wada joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan si wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo ahaan sacaadad inuu xalilna.
Walow gudoomiyaha xisbiga Wadani maalintii shalay uu ku baaqay isu soo baxyo gobolada dalka, haddana qaraar ay saaka soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in banaanbixii caasimadda Hargeysa ay baajiyeen, islamarkaasna goboladu ay iyagu hawshooda wadanayaan. Ha yeeshee dhexdhexaadintan ayaa la filaya inay ku dhammaato jawi degan oo baajinaya banaanbaxyadii xisbiga.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.